Garaadkayagii iyo caaqiladayadii waxba waa la afduubtay. Waxaa afduubtay Firdhiye iyo inta la shaqaysa isku xisbigaa yihiin. Dad kale oo aan annagu soo dooran oo aanan ogeyn baa xildhibaanadii la yidhi waa la siiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo huwanti oo magaalada Laascanood ku weerartay Firdhiyaha. Huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye magaalada Laascanood waa in lagu dhex dilaa ayaabay taagan tahayba. Toos ayay huwantu ay u weerartay. Haddaba xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwantu haddaba hubkii iyagaa isku qaato magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan. Waxa ay taagan yihiin Firdhiye ya horjoogaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, hogaamiyaha u ah, waa in birta la dhaafiyaa. Haddaba huwantii dhowr dhinac ayay u kala jabtay, waxaana laga cabsi qabaa gudaha magaalada Laascanood dagaalo culus in ay ka dhacaan. Waxaa li labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Haddaba Dhulbahante isagaa maanta holfaha iskugu laabaya magaaladii Laascanood hayd. Ila waadkan Xasan Baahane, Xasan Gurguurtay, waa kan Dhulbahante madaxa isku geliyey. Yaa Dhulbahante waa kan madaxa hee magaaladii Laascanood ahayd isku geliyey. Waa hore Somaliland baa Dhulbahante kala dhex geli jirtay, iminka ashahaato kala dhex geli kara oo haba yaraatee ma jirto. Magaaladii Laascanood ahayd waa la isku dhammaanaya. Huwantani waxay hanjabaad culus ay hawada ay u marinaysaa ninkii Firdhiye ahaa. Waxay taagan yihiin Firdhiye waa ninka sidaa u qasaya gudaha magaalada Laascanood, waa ninka Xasan Gurguurta, Xasan Xabaala Faqde iyo Xamse marxuunka yaa dabada ku wata. Waxay taagan yihiin huwantii yaa dana shisheeye ayuu Firdhiye yaa uu ka dhex wadaa magaalada Laascanood. Dadka shacabka ee ku nool haddaba magaalada Laascanood wadnaha ayay farta ay ku hayaan. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Gudaha magaalada Laascanood inay ka dhacaan ayaa laga cabsi qabaa. Huwantani waxay taagan tahay yaa waargaraadkayagii, dadkayagii Firdhiye ayay u wada afduuban yihiin. Dowladda Soomaaliya jugdi dheer waxay ku bixinaysaa iyo dadaal dheer sidii Firdhiye mar labaad ay uga dhigi lahaayeen jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood hogaamiyey, siday uga dhigi lahaayeen ayay dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba ay fuulaysaa. Dowladda Soomaaliya faragelin qaawan waxay ku haysaa Somaliland. Somaliland hadda waxay ku mashquulsan tahay yaa aqoonsigeedii. Maalin dhow xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo xidhaya. War magaalada Laascanood waa Somaliland, ma waxaa maamul goboleed noqda yaa tuulada yar xumee Buuhoodle iyo magaalada yar xumee Laascanood ayaa noqota maamul miya? Ilaan gobolka Sool oo dhan Dhulbahante yaa waa laga haystaa, oo dee nimanka dega waa la yaqaanaa, meesha caynula magax baxeen waa la yaqaanaa. Iyagana inta ay ka degaan Sanaagna de maba degaan, oo tuulo yar xume Fiqi Fuliye la idhaahdo ayay Dhulbahanta ay ku leeyihin. Dhulbahantee adduunyo iyo aakhiraba waxaa seejinaya Xasan Gurgurte iyo Xamse marxuunka ayaa seejinaya. Oo beenta ugu weyn ee Dhulbahanto loo sheegay waxa weeyaan maamul baatiin, maamul Waqooyi Bari la idhaahdo ayaa ti. Waa beenta ugu weyn ay dowladda Soomaaliya u sheegtay Dhulbahante. Sidaasoo ay tahay, haddana markii lagu dhawaaqay ay Soomaaliya tiri waxaan kaga dhawaaqaya maamul goboleed magaalada Laascanood, waa tira saddex jeer baa lagu dhawaaqay. Waxba kama jiraan, waxba hee kama jiraan. Somaliland dhowa ama dheera, maalin dhow magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay kusoo noqonaysaa. Maxaa keenay haddaba huwantani inay toos ay u weerarto, ay hubka toos ugu qaadato ninka Firdhiyaha? Toos waxaa laysku leynayaa, waxaa loo kala jajabay qabiil qabiil baa loo kala jajabay magaaladii Laascanood hayd, hadday tahay Jaamac Siyaad, hadday tahay Axmed Garaad, Hadday tahay Naalaye Axmed, hadday tahay Baararsame, yaa sidaasaa loo kala jajabay oo waa lays haystaa oo madaxa layskula jiraa, oo waxaa la doonayaa magaalada Laascanoode yaa kiirooni inuu reerka u hadho. Waxay taagan tahay yaa kiiroon baa reerka u hadhay. Firdhiye godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Waxa uu xaar muuqda aas-aasaba Firdhiye hadda wuxuu ku jiraa af libaax ayuu ku jiraa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbirta duulduulka badisa af libaax bay gashaa. Firdhiye waxa uu duulduulaba hadda wuxuu ku jiraa af libaax buu ku jiraa. Maxaa keenay waktigan inay huwantu dhowr dhinac ay u kala jabto? Huwanta iyada waa laga dhex adeeganaya, dad dana gaara wata ayaa ka dhex adeeganaya, oo huwanta de waa dhinac bay u kala jabtay. Hadday noqoto Firdhiye, hadday noqoto ina Jabuutaabi, hadday noqoto Cabdirasaaq Khaliif, hadday noqoto raggan kale, intaa waxaa loo dagaalamaya oo laysku haystaa waa jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Anigaa hogaamiye ka noqonaya, aniga hee hogaamiye ka noqonaya jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ayaa laysku haystaa. Soomaalida waxay ku maamaa quud aan jirin hee qoryaha u guran. Itaal waa waxaa lagu dagaalamaya waa magaalada yar xumee Laascanood, een wax soo saar lahayn, een dhaqaalo lahayn, ee wax alliya wax ay leedahay aan la garanayn ayaa haddana lagu dagaalamaya. Waxaana dagaalkaa dabada ka riixaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhulkay Somaliland leedahay faragelinta qaawan ay ku hayso waa la arkaya. Waxaa la doonayaa in lagu carqaladeeyo aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku ayaamaha dhow uu ku dhawaaqi doono ayaa la doonaya in lagu khalkhalgeliyo. Laakiinse Somaliland waxaan soo socda iyo waxa dhacayaba Somaliland beri hore ayay ka gaashaamatay, gaashaan bira ayay Somaliland ay kasii samaysay. War Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya, ama Soomaaliya faragelinaha ku wada magaalada Laascanood ama yaanay ka wadin, yaa cid hor istaagi karta aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oon Ilaahay ahayn oo haba yaraatee? Wallahi inaanu jirin cid ashhaata oo hor istaagi karta aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa huwanti oo toos u weerartay Firdhiye, kuna weerartay magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawado.
Garaadkayagii iyo caaqiladayadii waxba waa la afduubtay. Waxaa afduubtay Firdhiye iyo inta la shaqaysa isku xisbigaa yihiin. Dad kale oo aan annagu soo dooran oo aanan ogeyn baa xildhibaanadii la yidhi waa la siiyey.
Ninka arkaya waa ninkii Firdhiye ahaa oo toos lagu weeraray magaaladii Laascanood ahayd. Idinka arkaya waa huwanti toos bay u weeraraysaa ninkii Firdhiye ahaa. Waxaa laga cabsi qabaa magaaladii Laascanood ahayd in dagaalo culus ay ka dhacaan. Maxaa keenay inay huwantu dhowr dhinac ay u kala jabto? Qaar waxay raaceen ina Jabuutaawi, qaar waxay raaceen Firdhiye, qaar waxay raaceen Cabdirasaaq Khaliif, qaar kuwo kaley raaceen. Yaa magaaladii Laascanood ahayd saasaa la iskugu hor fadhiya. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inay ka dhacaan. Haddaba shacabka ku nool magaalada Laascanood baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Dadkii shacabka ay isleeyihiinba ma ka qaxdaan oo iminka intaan dhekadiina aan lagu dul dagaalamin oonay dagaala aanay ka dhicin, hadda ma iska sii qaxdaan ayay taagan yihiin. Hadda ma sii qaxdaanba, waayo mar waliba dagaal baa ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood. Huwanti hubkii way isku diyaarsatay, waana isku qaadatay. Huwanta dhowrka dhinac u kala jabtay amiro kala duwan bay qaadanaysaa. Firdhiyo jabaadii ugu cuslayd ayaa Firdhiye hawada loo mariyay oo ah: "Firdhiyow, garaadkaygii baad afduubatay, dadkaygii baad afduubatay, yaa adiguna magaalada Laascanood nabad ku laafiyoon maysid, kaga haan maysid hogaamiye jabhadeede, yaa dabka ayaanu ku saarinaa," bay taagan yihin. Idinka arkay magaalada Laascanood ahayd dowladda Soomaaliya waxay faragelin qaawin ay ku wadaa dhulka Somaliland. Waxay doonaysaa inay carqaladayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamaha dhow lagu dhawaaqi doono, uu Maraykanku ku dhawaaqi doono. Soomaaliya ile naf kale ma lehe, ilen Soomaaliya naf kale ma lahay, ile waa nafla caaride. Qofku markuu nafla caarid yahay wax alli wuxuu doonuu samaynayaa. Laakiinse Somaliland aqoonsigeeda ma hor istaagi kartaan. Sanadkaa maanta waa sanadkii aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqi lahaa. Hadda faragelinta ay ku wado Soomaaliya magaalada Laascanood, ay leedahay waxaan ka sameeyey maamul goboleed, ay ula magac baxday iyadu Waqooyi Bari. Waxa Waqooyi Bari la yidhahdo oo haba yaraataba jirtee, Laascanood adeer waa Somaliland. Cid wax ka bedeli karta iyo cid adeer wax ka dhimi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Taa horta ku abshira oo maankiina iyo maskaxdiinaba ku haya in magaalada Laascanood ay tahay Somaliland. Cid Somaliland ka bedeli karta ama xoog kaga saari karta ama xoog yaa Somaliland kaga baabiin karta oo haba yaraatee wallahi horta ma jirto. Laascanood maalin dhow waa laysku wareysan doonaa. Warkuba wuxuu yaalaa magaalada Laascanood, bartaas ayaa laysku wareysan doonaa. Laascanood waa Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Laascanood waa dad reer Somaliland. Yaa Soomaaliya faragelinta ay wado maalin dhow waa lasoo afjaraya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.